Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaalka qabyaaladaysan ee Mahad Salaad iyo Lafta Gareen oo meel xun gaaray iyo fariin kulul oo loo diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Maxay madaxda sare ee dalka uga baaqsadeen ka qaybgalka munaasabadda xuska ciidanka booliiska? Wafdi ka socda Somaliland oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho iyo xog ku saabsan ujeedka safarkooda. Kenya oo xuduudda tababar ugu furtay maleeshiya la doonayo in Axmed Madoobe ay u qabtaan gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo daahfuray shir qayb ay ka tahay dowladda Soomaaliya xilli ay diidan tahay inay aqoonsato. Iyo argagixisada Shabaab oo sheegtay in dagaal ay ku qabsatay hub iyo gaadiid uu Turkigu bixiyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto weel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dagaalka qabyaaladeysan ee Mahad Salaad iyo Lafta Gareen oo meel xun gaaray iyo fariin kulul oo loo diray Lafta Gareen. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale soo saaray fariin ku socota madaxweynaha Koonfur Galbeed oo khudbad dood ka dhalisay baraha bulshada ka jeediya xafladda sanad guuradii koowaad markii loo doortay hogaanka maamulkaas. Mahad Salaad ayaa sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen looga baahan yahay inuu ka garaabo gobodfalladii loo geystay shacabka Koonfur Galbeed, halka uu uga dabameereysan lahaa Galmudug iyo dadkeeda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay xildhibaanadii kasoo falceliyey qoraalkiisii hore in ay ka shaqeeyaan danaha dadka ay matalaan, oo uu sheegay inay qaarkood xabsiyo ku jiraan. Dagaalka siyaasadeedka qabiil ee uu qarxiyey madaxweyne Lafta Gareen ayaa hadda gaaray meel xun, waxaana doodiisu ay si aada uga socotaa baraha bulshada. Fariintan oo dirayay Mahad Salaad ayaa ugu horeyn waxa uu yiri: "Fariin ku socoto madaxweyne Lafta Gareen iyo xildhibaanada saaxiibadii ah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday la soo xiriiray iguna dhiirageliyey shaqada aan u hayo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waa waajib diini ah iyo dastuuri ah in aad difaaco ama u hadlo qof kasta oo aan u arko in la dulminayo ama xuquuqdiisa lagu tumanayo, eena ugu horeeyaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Haddii aan usoo laabto fariinteeda, madaxweyne Lafta Gareen waxaan leeyahay: hal sano ayaad kursi dhiig leh reer Koonfur Galbeed ku xukumaysay. Maalin keligeed ma isweydiisay shacabkii adiga daraada loo xasuuqay iyo kuwa xuriyadda laga qaaday ee xabsiyada dhex cagaaga in aad xal u raadiso? Haddaad nin waxgarad tahay, Galmudug iyo dadkeeda ha ka dabameereysan ee gobodfalladii shacabkaaga loo geystay ka garaab, kuwa xabsiyada ku jirana xuriyadoodii u soo celi, dadkaagana la heshii. Xildhibaanada saaxiibadii ah ee baraha bulshada soo buuxdhaafiyeen waxaan leeyahay: bulshada deegaanada maamulada aad matashaan danahooda ka shaqeeya, sida in Al-Shabaab laga xoreeyo, kuwa xabsiyada dhex ceegaaga iyo xoriyadooda loo soo celiyo, kuwa qaraxyada iyo qodobada taagan hoy ay ka galaan inaad la raadisaan. Xagxagashada walaalkiina waqti ha iskaga dhuminina. Haddii weli hoolay qabyo idiin tahayna, horey u socda. Aniga kuleel iyo qabow midna iguma haysto," ayuu yiri ugu dambeyn xildhibaan Mahad Salaad. Geesta kalena, madaxda sare ee dalka ayaa ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabadda xuska ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaa garoonka Injineer Yariisow ex Gonis lagu qabtay munaasabad lagu xusayey sanad guurada 76aad ay kasoo wareegatay aas aaska ciidanka booliska Soomaaliya. Munaasabada ciidanka booliska waxaa ka qaybgeli jira madaxda ugu sareysa dalka, sida madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, oo khudbad ku aadan waajibaadka ciidanka booliska iyo dhiirigelin u sameyn jiray sanadyadii ugu dambeeyey. Munaasabada lagu qabtay garoonka Injineer Yariisow waxaa ka qaybgelin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo labadooduba ku sugan dalka. Waxaa sidoo kale munaasabada ka baaqsaday gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Madaxweynaha Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidanka ayaa inta badan dardaaran u jeedin jiray ciidanka booliska Soomaaliya, sidoo kalena dalacsiin jiray saraakiisha shaqooyinka muhiimka ah qabta. Weli lama oga sababto ay uga baaqsadeen.
Madaxda sare munaasabadda ciidanka booliska oo ah mid muhiim u ah si loo dhiirageliyo ciidamada booliska oo ah ciidanka ugu faca weyn ciidamada Soomaaliyeed. Wafdi ka socday Somalilandna waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi ka socday Somaliland, kaas oo kasoo ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Wafdigan ayaa sida gargaar bini-aadanimo oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadihii dhowaan ku dhuftay qeybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Deeqdan oo ah mid lacageed ayaa dhan 600,000 oo doolarka Mareykanka ah, taasoo iska soo aruuriyeen qaar ka mid ah shacabka culimada ku dhaqan Somaliland. Xubnaha wafdigan oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cali Geedi ayaa lacagtaasi ku wareejin doona dowladda federaalka ah Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gurmadka fatahaadaha ee hore uu u magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Gargaarkan ayaa qayb ka noqonaya kaalmo gudaha ah oo horey dadka Soomaaliyeed ugu soo aruuriyeen meelo badan sida dadka Soomaaliyeed ee dhibaateysan loogu caawiyo. Tallaabadan ayaa muujinaysa sida dadka Soomaaliyeed iskugu gurman karaan marka ay yimaadaan dhibaatooyin noocan oo kale ah, halkii wax laga sugi lahaa wadamo shisheeye ama hay-ado dana gaara leh oo wax kusoo qaata magaca Soomaaliya. Somaliland ayaa waxaa lagu xasuustaa sidii ay uga qayb qaadatay gurmadkii loo fidiyey dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen abaarihii horey ugu dhuftay koonfurta Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Iminkana Kenya oo xuduudda tababar uga furtay maleeshiya la rabo inay Axmed Madoobe u qabtaan gobolka Gedo. Dowladda Kenya ayaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ka bilowday dhismaha xeryo lagu tababarayo maleeshiya beeleed la sheegay inay daacad u yihiin maamulka Jubbaland, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Gedo, Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi, ayaa sheegay in ciidamadan cusub loogu talagalay inay la wareegaan gacan ku-heynta deegaanada dowladda Soomaaliya ee ka maamusha gobolka Gedo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii inta badan degmooyinka gobolka Gedo ee ka baxeen gacanta Axmed Madoobe, ayada oo maamulkii ciidamadii joogay ee u goosteen dhanka dowladda. Maleeshiyada hadda ee Kenya u tababarayso xuduudda ayaa, sida uu sheegay Axmed Bare, laga soo aruuriyay deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose, waxaana loogu tababarayaa xeryo ciidan oo laga sameeyey duleedka magaalada Mandheere iyo degmada Ceelwaaq. Maleeshiyadan ayaa la sheegay in ay tababarayaan saraakiil Kenyaati ah oo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM qaybta ka ah Kenya. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayaa walaac ka muujiyey ciidan beeleedkan oo ay ku tilmaameen tallaabo abuureyso khalqal amni daro iyo iska horkeen bulsho, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen inay si deg deg ah arrinkan uga hortagto. Dhaqdhaqaaqan cusub ee ciidamada dowladda Kenya ayaa kusoo aaday xilli uu khilaaf xoogan ka taagan yahay maamulada degmooyinka gobolka Gedo oo qaarkood ay soo gaareen magaalooyinka Muqdisho oo ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Axmed Madoobe ayaa horey xilalka uga qaaday xubnihii u goostay dhanka dowladda, hase yeeshee waa ay ku gacan seereen. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa daafuray shir ay qayb ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa magaalada Kismaayo ka daafuray shirka wasiirada maaliyadda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgelaya wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo gaaray magaaladaasi, iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ka jira dalka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkan looga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah sidii loo hagaajin lahaa nidaamka maaliyadda maamul goboleedyada dalka, taas oo qayb ka ah shuruudaha deen cafinta Soomaaliya. Ugu horeyntii, khudbadda madaxweynaha Axmed Madoobe ka jeediyey shirkan ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo la xiriira maaliyadda dalka iyo muhiimadda deen cafinta. Shirkan ayaa noqonaya midkii ugu horeeyey oo nuuciisa ah lagu qabto magaalo xebeedka Kismaayo tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe wax xiriir ah la lahayn Jubbaland, iyadoo madaxweyne Farmaajo uusan aqoonsaneyn Axmed Madoobe. Si kastaba, Soomaaliya ayaa rajeynaysa in bisha Febraayo ee 2020-ka laga cafiyo deemaha lagu leeyahay, waxaana si taasi u dhacdo qasab ah in ay arrimaha maaliyadda ka wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka.
Farsamo yaqaanada intaba ka shaqaynayay barnaamijkan loogu magacdaray deyn cafinta, oo aan isleeyahay waxay caddaynaysaa muhiimadda ay leedahay culayska Deyntu waxaa la yidhaha, deynta marka laga hadlayo waa wax qof wax kale ku leeyahay. Waxyaalaha ugu culus bay ka mid tahay. Hadda markaad aragtaan Qur-aanka, marka la dardaarmayo, qofka markuu dhinto waxaa la weydiiyaa dardaarankiisu muxuu ahaa, wixii uu ku dardaarmay iyo deymaha lagu leeyahay iyo wax badan waa waxa ugu horeeya la shaksi baa laga hadlaya. Markaa dowlad iyo deyn marka laga hadlayo, weliba deymaha dowladuhu ay ka duwan yihiin tan qofka caadiga uu qaadanayo. Oo waxaa laga yaabaa hadda deynta waagii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed oo intan intooda oo dhan qaar badan oo ka mid oon dhalanin lacaga la qabay ay ahayd. Haddana waxaa jira waxa la yidhaha dulsaar oo ku soconaysa ilaa marka dambe waddanka waa isleeyahay waa la yeelanayaa mulkiyadda sida loo wado. Deyntii qofkaa culayskaa lahayd markaa maxaa umalaynaysaa mid mujtamac dhan oo laga yaaba ka dhabarka ku jira iyo ka dhalan doona oo waxba ka ogeyn deynta la sheegaya waxay ahayd in ay noqonaysa wax dimadiisa lagu leeyahay oo isaga saa loogu leeyahay, oo haddana aan ku ekaanayn ina dulsaar ay noqonayso. Waxaan aad u soo dhaweynaya horta cid kasta oo ka soo shaqaysay ama cid kastaoo naga caawinaysay barnaamijkan sida uu u socdo iyo in bal Soomaaliya adduunku nooca u macaamiltamo deyn in la dhaafo, waxaa haddana ku xigaysa in wax la bixiyo, mashaariic iyo horumar iyo maalgashi iyo shirkado iyo wax badan qaabka ay noqoto. Waxaan isleeyahay waa mid ka baxsan waayahan siyaasado badan baa Soomaaliya la isku hayaayo, xanta siyaasaddu way badan tahay oo arrinta siyaasaddu siyaalo badan baa culaysyo u jira. Waxaa laga yaabaa hadda intaan wada fadhidaay siyaasadda markii laga hadlayo dowladda federaalka iyo kuwa gobolada iyo kulli isteydyada inay wax badan madmadow jiri karaan, laakiin middaani maxay kaga duwan tahay? Middaani waxay kaga duwan tahay waa wax aan leenahay, waa wax la inagu leeyahay, waa waxaan leenahay ilmaheena lagu leeyahay, waa waxaan leenahay hadday sii jirto dhibba inagu leedahay, waa waxaan leenahay horumarkeennaa ku xidhan. Aan gaadhna markii la cafiyey iyo markii laga tagay wixii la soo daayey dambe si aan u qaybsanayna aan isku xagxagana, laakiin marka hore waxaa asala inay meesha ka baxdo boorta deyntan oo qolyaha nagu sheeganaya ay hadday yidhahdaan waan idinka cafiyeynaa shuruudihii buuxiya. Waxa annaga nala gudboona waxay tahay inaan buuxino si 100% shuruudaha lanaga rabo. Oo warbal xataa wuxuu yidhi hadhow inagu aan isqaqabsanah oo hadhow waxayna horta bal dadka aan la joogna waxaan u sheegana innagu hadhow waxaan isku qabsanayna iyo kanaasad bursada iyo wixii la bixiyey sax looma qaybinin iyo wasiir Beylo wixii hore soo gaaray sidan ay ahayd iyo kulli waxaasoo dhan dib ha noqoto. Laakiin waxaan hadda ka wada hadlaynaa ha noqoto dariiqa ugu sahlan inaan buuxino shuruudaha, inaan gacmaha isqabsanno, inay deyntaasi meesha ka baxdo oo iyada aan meesha inaan iyada kulligeed ka wada shaqayno. Waxay la tahay technically iyo wasiir iyo siyaasad ahaanba waa mid annaga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka kulligeedna aan isku waafaqsannahay arrinta deynta iyo cafiskeeda inaan kulligeed ka wada shaqayno oo god kasta ay gasho wixii dowlad goboleed ku xidhma iyo wixii federaal ku xidhma iyo wixii baarlamaan ku xidhmaba aan sidaa uga wada shaqayno inay midaasi ay tahay shayga saxda ah ee meesha lagama maarmaanka. Aan idinkana idiin rajaynayo inay noqonayso kulamada idinku dambeeya waxaan sugnaa ay noqoto Soomaaliya deyntii waa laga cafiyey, mashaariic baa soo fulaysa, waxaanay noqonaysaa aan doodeenna daan dib u dhigano. Marka waxaan u malaynaya waqtigu uu idinku yaryahay. Soomaaliya maanta haddaynan siyaasaddu iyo hogaaminta iyo isqabsasho aynan midnimo intay bilaabaan aynan hore u wadin, wax badan baa inaga halaabi kara. Laakiin shayga asalkii waxa weye Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay isku duubni, xusuus meeshay shalay ka timid, xusuus waaye waaye siday ahaan jirtay, xusuus waxaa horteeda yaalla rabto inay hiigsato, xusuus burburku dhibaatada uu leeyahay, inay intaas ay dib u qaataan oo dib waxaasoo dhan wada fiiriyaan baa asala. Marka waxaan idin leeyahay Allah idiin fudaydiyo, waan idinku garab taaganahay. Ma siyaasadaynayna arrinta deynta. Maanta ma rabo inaan hal kelmad oo siyaasada warbadaan baa iga buuxa oon hadda dowladda federaalka ka hadli lahaa oo wasaaradda maaliyadda lafteeda iyo adeerkay Beyle wax ka sheegi lahaa oo raran lahaa war waddanka sidaan sax maaha, laakiin maqaamkeedii ma aha. Bilmunaasaba midaana waa mid u baahan qof waliba inuu ka shaqeeyo deynta. Qofka markuu dhinto Laleeyahay wardayntiisii ma laga cafiyo, yaa qaadaya aan la aasayn. Maxaad malaynaysaa qaran dhan oo laleeyahay idinkoo dhan iyo duuduub baan idiin leenahay? Aan middaa ka wada shaqayno.
Ugu dambeyntiina Al-Shabaab ayaa sheegeen in dagaal ay ku qabteen hub iyo gaadiid uu Turkigu bixiyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegatay dagaal xoogan oo ka dhacay agagaarka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalkan oo ka dhashay weerar dhabagal ahaa oo ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ay tababartay dowladda Turkiga, uu ka dhacay deegaanka Xaaji Cali ee gobolkaasi. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo la hadlay idaacadda Andalus ee ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku qabsadeen hub iyo sidoo kale gaari gaashaaman oo taw ah. Sidoo kale sarkaalkan ayaa tilmaamay in hubka iyo gaariga ay qabsadeen uu ahaa kuwii Turkiga dhowaan siiyey ciidamada Soomaaliya ee uu usoo tababaray. Qoraalkan ka soo baxay Al-Shabaab laguma shaacin khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalka ay weerarka ka horeeyey intaba. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada dowladda federaalka oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ay khasaaro xoog la gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaasna ay ka qabsadeen tuulada Ceelgub oo saldhig u ahayd muddo fog dagaalyahanada kooxdaasi. Sidoo kale waxay saraakiisha oo horkacaya taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Jenaraal Maxamed Cali Bariise ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgaladooda inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay ka haystaan gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, waxaana dhowaan halkaasi gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyaguna ku xoogan dhulkaas ayaa sameeyey dhaqdhaqaaq cusub si ay uga hortagaan howlgalka ay ciidamada dowladda ka wadaan qayba ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaana daawadayaal, wanaagtaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose nagu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.